Fasax dhiga, siida labadaada kelmadood sii tuur.
War horta niyow in maadeer waxa weeyaan horta niyow dadka waxaad moodaa inay niyow dhibaato badan haysataba oo waxa weeyaan horta nimankayagan weliba reerkan Habar Jeclo waxaad moodaa marba dhinacay dawladdu tayna waa carartaa laga yaaba. War wax dawladeeda ma jirto niyow, wax dawladeeda ma jirto. Ma dawladdii hore ee aynu dawladihii hore mise tan imika taagan lagu daawan maayo, laguna daawan maayo dadka Somaliland, reer Somaliland, ciddu doona ahaado, meeshu doonaa kasoo jeeday, inta qof kastoo reer Somaliland lagu daawan maayo. Dowladdan hadda joogta lagu daawan maayo. Wax dowladda qaran leedahay hadda ma jiro. Waa qaranka aynu aragno waxa weeye meel kasta ilaa intuu bilaabmay ilaa 6daa bilood waddanka joogo dil iyo booban baa jiraba. Iyo waxa weeye maxaa yeelay Somaliland oo lagu soo daayey cid kastoo cadowgii Somaliland waxa weeye la shaqayn jiray, cadowga Somaliland baa lagu soo daayey. Ka aqbali mayno annagoo waxa weeye ka duulayna qaranka Somaliland, annagoo ka hadla dadkii reer Somaliland ku dhashay waddanka. Ugu abaashan mayno reer hebel reer hebel baa haysta. Cid haysataa ma jirto. Habara washaysa yay haystaan, dawladdu haystaan, mar reer bay haystaan. Reerka haystaan waa kii reer isma haysana, waxa haysta dawladdii dadka ummadda reer Somaliland dooratay baa la haystaa. Lixda gobol ee inta inkastoo reer Somaliland oo ka dhacaysaa, cid kastana diyaar bay u tahay in waxa weeye dawladda laga soo horjeesto, inaad hadda la rido 3 bilood oo dambe yara dawladdan hadday sii joogto. Leeyihiin inay wadooyinkaa sheegtay inay inta ay dawladdaasi jirto ay u xidhnaato, waxa weeye xuduudka ay u xidhnaadaan, waxay waddooyinka u xidhnaadaan xaq bay u leeyihiin, waana wax duuboo la arkay weeyaan.
Laba kelmadoodba ma ahayna, khudbad baad gashay.
Ha, wuu soo dhigay caaqilo, adaa ku xigay.
Inaar waxaan kusoo gabagabeynayaa inaar waxa weeye anugu halkaas horta kaga hadhayaa. Wax kasta reer Somaliland way wada arkaan, indhaha shacabka way wada arkaan. Ninkii dan le waxa weeye ama qabiil ku uufeynaya waxa weeye qarankaa la dagaalamaya, dadka shacabka reer Somaliland la dagaalamaya, ninka u arkaynaya waxa weeye laba reer wada dagaalamayaanow, inaar waa adigii garaadka, inaar waxa weeye magaca reerna kuma hadli kartid. Haddaad waxa weeye ku hadli karto afka reer Somaliland waad ku hadli kartaa. Waga bax.
Waayo caaqilkaana sii daa caaqil.
War mar labaad waa
Sheekh baynu ogeyn, galbeedkana way ka bilaabantay, waa la xidhay, bal sii daa.
Mar waa salaamay horta niyow. Waxaa horta Ilaahay mahadiya inaa wasiirka arrimaha gudaha iyo booliskaba tiin baa Ilaahay mahadiya oo ciidankii dowladda iyo kii hooseba ay idinku haysaan baa Ilaahay mahadiyo. Marka anagu madaxweynuhu dee dadku xilka magacowday baa ayaa dejinteeda iyo rarideeda iyo furideeda iyo jidisteedaba iyo loo igmaday. Markaa kuwaasaa dee ka shaqeynaya oo wax weyn annagu dhegta ma taagayno. Hadalku waa la iska odhanayaa oo hadalku dee aabihii wase hadalku dee waxna ma dilo, waxna ma dhaawaco, laakiin waa la odhan karaa. Xaqiiqadu waxay tahay waxay dowladdu qabanayso, dowladdu way shaqaynaysaa, madaxweynuhu wuu shaqaynayaa, dee dadku cugtayna hawsha way qabanayaan. Aragwaro qofka xidhaan iyo qofkay dilaan iyo qofka jeel ku jiidaan raggii loo igmaday baa samaynaya oo cidna laga baryi maayo. Reer maanta loo joojinayaana ma jirto, meelaa xidhi kartaana ma jirto niyo. Haddii aa wax samayn kartaan, aragwaro faanku ilaa maalintii Ciro la doortay.
Ku soco, ku soco, ku soco, sii daa.
Ilaa maalintii Ciro la doortay ee doorashadaasi dhacday muddo 8 bilood laga joogo, hataa caawan qolkaaga saarane maalin walba hanjabaad iyo sawir iyo waxba iyo Waxbaadna tusaysay, waxna ma dhaqaajisid, waxna ma dhaqaaqaan.
Toonigaa ka dhameeyey waddooyinka. Ma xukuumaddan biisadu dilayso biisaan ku hor cunay be.
Yaa biisadaadii baan waxba tarin, hadalkaagu iyo waxaadna tusawir iyo waxba nagu xeejisay, wax dhaqaaqana lama arko.
Ay maydaan fahmin bade qolidaa gaaraysa. Marka biisada idinku hor cunay waxay sida biisada idiin cunaya, ma garata? Maydaan fahmin ba baash oon idiin tuumba raacay, ma garata?
Waraay hadalka ii daa idhaahda.
Ku soco.
Dhammaan wax alaala waxaasoo dhan wax meel aanu dhahno farta lagu fiiqoo la arkay ma jirto. Haddii itaalidi ku jiro Haddii taali ku jiro dee wax sameeya, annaguna adai markhaati furree, annaguna aanu idhaahna qodho iyo xarada nimankaasi waxbay sameeyeen, ciyaal baa mudaharaaday, taayir baa la gubay. Waxaasi wax macnale maaha. Taayir meel laguma xidho, taayir wuuqiqa dab baa la shida, waa la baktiyaa, yaryarka wixii dhagax turo waa la xidhayaa, waa kala yaacayaan. Waxaasi wax weyn maaha oo dee magaraasa meel la qabsada maaha. War wax la qabsadana tusa niman yaho. Arrinkaa dhacay horta waan tacsiidanaya, waxaan leeyahay ina lillahi wa inna ilaihi raajicuun, Ilaahay u naxariisto, maantewdii baa gashay. Laakiin dee in la buunbuuniyo maaha oo lagu hoos dhunto. War halkeeda ha ka kaxayna arrinkaa meentuu leegyahay nabar. Hay ha leekaado. Markaa wax buunbuuniskuna waxama taro. Reerkii ka maqnaan waan tacsidayna, qaranka Soomaaliya waa ka tacsidaynayna, kuma faraxsanin dambiili. Dee wax dhaqaaji. Annaguna aanu idhaahno wuxuu waa shaqaynayaane, cid allaale ciddii naxaysa iyo ciddii beerku gubanayay iyo ciddii magaranaysa wax noqonaysaba hala arkee carar waa kaasi wax dhaqaajiya oo inta qoriga iyo xabad isgelisaan rida oo qof kaga dhiijiya. Wana mahadsanta.
Waa mahadsantay. Waay, waxa weeyaan waxaan u dhiibi doonaa haddii alla idmo waxa weeye goosti dee sunaa kaga dhiijinay ma afar meyda cirro ma u geynay imika?
Fogaatay, fogaatay tani, wallahi tani way fogaatay.
Afar meyda ma u dhiibnay imika? Gacanta ma ku haysaa xukuumaddu? Gacanta afar meyda gacanta ma ku haysaa iyo lix dhaawac? Waddooyinka o dhan ma ka wada xidhay? Waa ridayna, run baan idiin sheegaya, xukuumadda robotkaa.
Abti, Ilaahay baa la dilayay, weli cid la dilay ma jirto.
Waa bal
Orado haddeer taliya daacadow, intaad miidiyaha galo waa xitaa meydkii la gurayo ciidanka. Orodoo eeg, afar baa wallaahi loo dhigay, afar ciidanka biliiska baa meyd.
Harag weerarow.
Mid waa dhaawac baa lagu leeyahay.
Waa bal yar suga, yar suga daa.
Yara kade.
Waa bal yar suga.
Anaa idiin qaybinaya ii kaadi.
Desabal war waxaani de waxa weeye
Wareedha qorooyinkiin de riboodkii qoladii baa halkan fadhiday, riboodki ma goolkan qarxisaan.
Ee ma adkaysan Iska jilicsan.
karaan. Shaashadana garaacdaan. Goosta ku soco siida.
Dadka hadalkaas TikToka laga leeyahay dhib ayaa doonaya inay dowladnimo uga sheekeeyaan dadka. War adduunyadan waa adduun macaan ka dhamaaday wey. Waxa weeyaan in yar unbaan meesha dadka qaar baad moodaa inay meesha kaftan iyo sheekooyin iyo wax yaroo iska daciif ka sheekeynayaan. Dowladnimo horta annaga cid inay nooga sheekaysa ka yeeli mayno. Inaa yaroo buurta ka yimid surwaal jaxaan xidhan dowladnimo nooga sheekeynaya matulayna annaga iyo wuxuu doona aakhir. Ama mid Ceerigaaba ka soo qaxay ama mid Burco ka yimid oo dowladnimo intuu nooga sheekeeya, annaga suweer walbaan ma qorno waxa. Markaanu doonaan waalana. Malaa waxaa aragteen inaan yara aamusan noonaan hadalnina malaa dee laisma yaqaan. Marka waxa weeyaan dee mar hore aynu sheegnay oo waxa weeyaan markaas mar hore 8 bilood ka hor baynu u sheegnay Suweere, laakiin maanta way fahmeen oo waxa weeyaan dad meel alla meel ay kala qaadeen aan la gelin, isku deegaan ahayn, isku maalin dhawada waxaa tiri maxay ahaday miyaad aragtay nin qof Subeer Awalo bariga maxay ahaday ka shaqaysay ama deegaanada nimankaa Isaaqa kale barigu degaan u shaqa tegi maa? War koonfurta Hargeysa inaan tegin. Wallah qof kasta wuu yaqaanaaye Hargeysa Subeer Awal daanteeda wax kasta ku yaalaan, iskuulkii baa ku yaala, waxbarashadii baa dee maxaad uga baada mastijaamaca ma dhaafnaba. Marka maxaad ka sheekeynaysaa? Balli xubal waxaad sheegaysaa waa war dadkan waxaweyaan dadku inay isbartaan horta. Dee adduunyadu way isbedeshay, social media lagu jiraa maanta, in maxay ahaday la isbarbardhiga dadka qaarkood oo yidhaha, "War waxaan dowladnimadan wax laga sheekeynaya ma garanayno." In qof kasta gurigiisii ha ku noqdo, waxbay nagama dhexeeyaan.
Dhowr iyo 30 sano ka hor inta geed hoostiis kugu tagna baynu nidhi, war wixii Soomaaliya la odhan jiray way dumeynay, inagu dadkaas Soomaalida ama ka duwanaanaayo, dadkeennii maxay heday meel ma u daynaa, ma noolaa, nabad ma ku wada.
Ma iirakaadi dadkan qolooyinkiina armikaayo.
Ha daaya dadka.
Qolooyinkiina armikaayo, cidna ha tuurina. Anigii baa jooga, waabaan soo gabagabaynaya baa idaacadda. Qofna lama tuuri karo. Caaqilka yaa tuuray de. Caaqil Maxamed yaa tuuray. Caaqil soo noqo, ku soco.
Caaqilka daaya. Falo marka waxa weeyaan
Qofka qof tuura wax weeye, wallahi waa idinka qaadaya.
Gareeya intiina meesha hoosta ku jirtaa nimankaas. Marka waxa weeyaan war ugaas sheekadu waxa weeyaan haddii miyir qab lagu wada joogi waayo meesha hadalka waa inta.
Waxba soo qaban mayno. Degmee soo qabo, degme waxaan u soo qabanaa, dumar baanu soo qabanaa meesha ka barorta. Dagaal baa lagu jiraa.
Haddii meesha miyir
Hablaa ma soo qabtaan wey.